Rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan idinkugu mahadinayaa bahdiina Kalsan wacyigelinta dadweynaha. Runtii aad bay muhiim u tahay in dadweynaha la wacyigeliyo. Waxaan rabaa inaan maanta kelmad ka iraahdo ama wax ka sheego dhibaato aada u badan oo runtii dadkeena haysata, oo ah daawooyinka oo si khaldan loo isticmaalayo. Waxaad moodaa ama ay tahayba dowladda inaysan awood u lahayn oo aysan xakamayn karin daawooyinkii. Marka ayaa cid kastaaba waxa ay rabto farmashiyaha keeneen, siday rabtaana u gaday. Dhibaato aada u badan bayna ka keentay. Sida la ogyahay, daawadu waa inay leedahay daawooyin uu, maxaan ku dhaha, qofka farmashiistaha. Annaga hadda farmashiistayaashu aad bay u yaryihiin ama maba jiraan baa la dhihi karaa, waa yaryihiin wax farmashiistaha farmashi gada oo aqoontii u leh. Laakiin oo nin kastaaba waad ogtihiin inuu iska gato, yani daawada si dukaan camal loo furto, suuqa laga soo qaato, kabacdina la iska gado. Laakiin daawooyinka waxaa la yidhaahdaa daawada waa in dhakhtar qoraa, daawo hebla uu dhakhtar qoraa. Haddii aan iyo waxaa jira kuwa aan u baahnayn in dhakhtar qoro oo yar oo loogu talagalan, dhibaatadoodu aada u yar tahay. Laakiin daawooyin waxaa jira isbitaalka lagu isticmaalo aan bannaanka lagu isticmaalin. Wixii oo dhan waa isdhex galeen. Marka wax kasta sidii la rabaa laga yeelay. Waxaad arkaysaa faleeba xaafadaha lagu qaadanayo oo kabacdi aad u imaanayso qofkii oo uu ku imaanayo gacantii inta ama si khaldan loo geliyay ama infection ku dhacay iska barartay, oo gacantii, maxaan ku idhaha, in badan oo kamid a gacmihii laga gooyey because of faleeb bahalkii loolan jiray si khaldan oo xididka looga duray. Qaarkood aadan markii loo baahdo xidid ba helayn, leannahu sidii loogu barinayay ama qof qaraabada ah ama qof bahalkii uu u sameynayay daawo uga siinayay oo hadba loogu barinaya, hadba meel loo mudahaya, xididadii oo dhan wada xirmeen. Marka markii uu u baahdo aan la mudi karin. Dhibaatooyin aada u badan runta marka la yidhaahdo yaa ka jira xagga daawooyinka antibiotic oo kale. For example, qalajiye ayaa qof kastaaba iska leeyahay. Qalajiye si kan farmashiga joogaan waxbuu gadanayaa, markaasuu isaguna ku tabacaya intuu rabo siinaya. Marka waa dhibaato u baahan in shacab iyo dowlad iyo cid kastaaba ay ku dadaasho in sidii wax looga qaban lahaa. Qofka dawada gadayana inuu ka taxdira ay tahay, leanna antibiotica sidaan rabno haddaan u isticmaalno, bacteriada resistant bay noqonaysaa, way u adkaysanaysaa, berri ka maalin waxba nooma tarayso. Marka that's important, aad bay muhiim u tahay. Waxaa kale oo waayahan aad iyo aad u soo badanaya dadka isticmaalaya daawooyinka opioidska loo yaqaano ama daawooyinka, maxaan ku xanuun baabiyayaasha waaweyn loogu talagalay ee ay ahayd isbitaalka in lagu isticmaalo, ee ahayd dhakhaatiir gaara inay qoraan, ee ahayd in aad loo kontaroolo, bay waxay sameynayaan suuqii iska yaalla oo suuqii la gadanaya. For example, tramadol oo kale. Tramadol qof weyn iyo qof yar iyo cid kastaaba waa gateen. Waxaadna moodaa addicted inuu daawada waa lala qabsanaya maalmaha u horeeya, hameenka u horeeya. Marka xanuunkaa baabi'iso, xanuunada aadka u waaweyn baa loogu talagalay. Qaab waxay leedahay loo bilaabo, qaab waxay leedahay lagu joojiyo. Marka qofkii asagoon waxaa garanaynin buu bilaabahaya oo qaadanaya, xanuun yar buu qaadanaya ama kii farmashiga kula talinaya inuu sidaas sameeyo. Markaasuu xanuunkii relief dareemaya ama xanuun la'aan dareemaya. Maalinba maalinta ka dambeysa, sida qofka jaadka cunaay marka hore uu ugu bilaabo majin iyo wax yar, kabacdina aan wax celin kara aysan jirin, buu tabtaasoo kale uu noqonaya. Qofkii waa la qabsanaya. Calaamado waxaa jira marka aad u badan oo hadduu waayo uu yeelanayo qofkii inuu gariirahayo, matagahayo, mararka qaarkood qalal qabanahayo, saxaradii kaadida isku darahayo, maxaan ku idhaahaa, xisku mararka qaarkood uu ka tagahayo. Xalaydan waxaana loo keenahayay gabar sidaas samaysay, tramadolkaasi aada u isticmaashaa. Markaasay weyday. Markii ay weyday bay waxaa isku gebigeeda dhan waalatay oo iyadoo waalan baana loo keenay. Marka haddii aad rabto inaad iska joojisid tramadol, waa lagu caawin karaa, dhakhaatiirtu waa ku caawin karaan. Qaab loo joojiyaa jira, inaad dhakhtarka aad u tagtid oo tiraahdid: "Waxaan isticmaalaa tramadol ama kuwa lamida diazepam sidoo kale, waxaan rabaa in laga joojiyo." Mararka qaarkood waxyaabahaas opioidska ahi haddaad la sii qabsato, qof drop out oo nolosha ka dhacay baad noqonaysaa, waxbarashaada wadi karin, shaqada shaqaysan karin, waa oo gebigaaga dhan waa kugu dhammaanaysaa. Marka waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa Dadka, maxaan ku idhaha, farmashiyayaasha gada, dhakhaatiirta ayaga laftoodu qora, maxaan ku idhahaa, iyo dadweynaha doonanaya intaba in laga taxadaro daawooyinka khatarta ah, daawooyinka loogu talagalay in, maxaan ku idhahaa, warqad lagu qoro oo dhakhtar qoro oo cid aan dhakhtar ahayn uusan qorin, oo qofka loo qorahaya kontroolan tahay, oo tirada la qorahaya ay kooban tahay. Marka waxaan messageka ama fariinta aan u diri lahaa dadweynaha iyo dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka oo dhan waxaa weeyaan, waa in aanu ka fakernaa mustaqbalkeenna, mustaqbalka ilmaheenna iyo, maxaan ku idhaahaa, kan wadankaba intaba, inta ka fakerno inaanu xakamayno daawooyinka halista ah ee ummaddan halakeeyey. Waa mahadsantihiin.